Ibraahim Ciise oo gacmaha iswada haysto oo midnimo Ibraahim Ciise ah waayo waxaan ducada u dhignay. Waxa aan rabnay inaan ku seexanno oon rabnay inaan ku faanno magacii Ibraahim Ciise waaye.
Shan Yaxyaa nala yiraa, weligeenba Ibraahim Ciise aan maqli jirnay, duurka dadka yaa la gelin.
Gogoshaan hadda ducada ah, gogoshanna waa in laga aadaa shirweyne beesha Ibraahim Ciise.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay horta inaa aan beeshayda shanta Yaxye maanta aan hortaaganahay ayagoo ma aragtay dhan. Ducadan runtii waxaa ka fakeray annagoo haween ah, waxaa ka fakeray annagoo haween ah. Waxaan aragnay beesha annaga aan ka dhalanay inay kala jeedaan ee dhabarka isku wada haayaan. Runtii aadaan uga xanuunsanay. Annaga haddaan gabdho nahay, waxaan la falgalnaa gabdho kale, waxaan la falgalnaa qabaa'ilo kale, waxaan la falgalnaa xawaadlo kale. Marka si aan u helno Ibraahim Ciise oo midaysan, waxaan gabdhaheenna isu sheegnay inaan bal horta annaga gabdhaheenna aan isu yeerano. Runtii waa isku yeeranay muddo 2 bil camal ahaa arrintan, haddaynan ka badnayn arrintan aan ka soo shaqaynaynay. Waxaan samaysanay guddi, waxaan samaysanay ma aragtay qayb oo maaliyadda ah, qayb oo ma aragtay isgaarsiinta ah. Adiga waa iskala qayqaybinay gabdhaheenna shanta Yaxye ah. Guddigii marka shanta Yaxye oo gabdhaha Ibraahim Ciise oo shanta Yaxye ay soo wada wakiisheen oo matalayay, waxaan go'aansanay inaan duco iclaamino. Waa isku wada noqonnay marka annaga guddigeena go'aanka wada qaadanay, gabdhihii aan dib ugu noqonnay. Waxaan dhahnay annaga waxaan soo go'aansanay inaan duco gabdhaha Ibraahim Ciise aan dhigano, isla markaasna aan maaragtay gabar keligeed ma socon kartee, dadkiina hogaaminayeyna aan ku marti qaadno, oo ah culimmadii oo qur-aanka noo aqrinaysay, nabadoonnadii oo mansiirka Ibraahim Ciise gacanta ku haayo, aqoon-yahanadii oo cilmigii Ibraahim Ciise gacanta ku haayo, dhallinyaradii oo firfircooni iyo adeeg iyo wax walbo maanta dadkii maaragtay jiilkan waxay la dhaldhalay hoggaamin lahaayeen inaan iskugu wada yeerno. Ducadan oo ma aragtay hadda meeshaan aan ku wada joogno oo la iiga wada dambeyn doono, inaan ku helno wanaagga aan ku raadinayno, inuu Ilaahay noogu saqiro Ibraahim Ciise oo gacmaha iswada haysto oo midnimo Ibraahim Ciise ah waayo waxaan ducada u dhignay. Waxa aan rabnay inaan ku seexanno oon rabnay inaan ku faanno magacii Ibraahim Ciise waaye. Haddii marka magaciina uu nool yahay, haddii marka magacii uu nool yahay laakiin ficilkii uu maqan yahay, xoogaa waa xanuunsanay. Annaga dareenkeenna waa gacay haddaan gabdho nahay. Gabar kasta oo Ibraahim Ciise ah adduunka meel walba ay ka joogto way naga warqabtaa, wayna na soo ayiday, waana ma aragtay magaceedaan ku wada hadlaynaa. Waxaan rabnaa mansiirka Ibraahim Ciise waxay u taallaa culummada, nabadoonnada, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka. Annaga haweenka kaalintayni waa ka soo baxnay, ducaan isugu nimid. Waxaan idinka rabnaa meeshaas in nalagala qaado oo shirweyne Ibraahim Ciise ah oo calool fiyow inaan qabsanno oo aan markaas kadib ku midowno. Waa midaysanahay hadda annaga dadka bannaanka ee annaga Ibraahim Ciise ma iskhilaafsanaan dhahnaa, laakiin annaga gudaheenna waa is ognahay. Marka gudaheennaan rabnaa in caloosha la nadiifiyo oo gudaheenna aan ka shaqayno. Marka waa idin wada salaamaa, waa la iiga wada dambeynaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ibraahim Ciise guul Allaha siiyo.
Waxaa farxad ii ah iyo sharaf ii ah anigoo ku hadlaaya magaca beelweynta Ibraahim Ciise shanta Yaxye, gaar ahaan Aadan Xuseen. Waxaa farxad ii ah in aan intan oo tolkee ah aan soo hor istaago, anoo weliba ka mid ah gabdhaha abaabulay in la isugu yimaado Gogoshan ducada ah iyo gogol dhiggeeda. Gogoshan ducada ah waa siday loo sheegay, waa duca, waa gogol duco ah oo Ibraahim Ciise, beelweynta Ibraahim Ciise inay ku ducaystaan ay aan u soo abaabulnay, laakiin waxay gogol u tahay barnaamijka ay ka hadashay walaashay Xirsiyo Cabdulla Jiiqley. Tani waa ujeeddo salka ku haysa midnimada Ibraahim Ciise. Annaga waxaan nahay gabdho Ibraahim Ciise ah, waxaan ku dhex jirnaa gabdho kale oo Xawaadle ah, beelweynta Xawaadle ka mid ah. Markaan aragno sifaha iyo dhaqanka ay u dhaqmayaan ama sida ay iskugu xiran yihiin, uu ha noqdo culummadooda, nabadoonnadooda, siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda, haweenkooda, waxgaradkooda, sida ay isugu xiran yihiin markaan aragnay ayaan waxaan go'aan ku gaarnay inaan raadino beelweynta Ibraahim Ciise oo marka uu Xawaadle ay dhex taagan yihiinna qiima iyo sharaf badan oo weyn ku leh, laakiin markii hoos loo soo dhaadhaco aad u moodid inuu ka muuqdo madmadow. Sidaa daraaddeed waxaan fakarnay annagoo dhowr ah in aan u fadhiisanno, dhexdana u xiranno midnimada Ibraahim Ciise, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, annagoo kaashanayna culummadii iyo nabadoonnada iyo aqoon-yahanka, dhallinyarada oo door weyn ka cayaarta howlgal isku xiridda, habsami u socodda oo ay dadku isugu xiran yihiin. Waxaa door weyn ka cayaara dhallinyarada. Marka dhallinyaradeenna iyo intayna hoggaanka ah waxaan u baahannahay inaan aan dhexda xiranno. Ujeedka meesha aan u nimidna waa ujeedkaas. Sidaas daraaddeed waxaan qabanqaabinay gogashaan shirweynaha, gogashaan hadda ducada ah. Gogashanna waa in laga aadaa shirweyne beesha Ibraahim Ciise ay u dhan tahay, siday haddaba ugu dhan tahay ay u fadhido. Sidaas daraaddeed taasi waxaan u xil saarnay culummada iyo nabadoonnada, uqaasha, dadka hormuudka u ah beeshaan inay marka hore ka shaqeeyaan isku xirnaanta reerka. Isku xirnaanta reerka waxaa mas'uul ka ah nabadoonnada, taas oo ayagoo kaashanaya qaybaha kale ee beelweynta Ibraahim Ciise ee saameynta ku leh in hal la midoobo. Culummada waxaan ka rabnaa ducadii in Qur-aanka uu joogto noqdo, in mar walba ay soo duceeyaan. Waxaad u moodaa in meelo dheer la kala aaday, laakiin hadda waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa in laysku yimid. Waqtigii waa lasoo daahay siduu sheegay ninkii baraarujinta, laakiin maan waqti walba wax walba waxay leeyihiin maalinteeda. Waxaan meeshaan uga mahad celinayaa sida xilkasnimada iyo sharafka leh oo ay uga soo qayb gashay beelweynta Ibraahim Ciise oo midaysan ducadan. Marka kale waxaan u mahad celinayaa qolada hoteelkan aad wiilasha iyo dadka isku howlay inay howshaan qayb weyn ka qaataan. Aad ayay u mahadsan yihiin Armaan wiilasha ka shaqeeya. Inkastay ahaayeen howshoodii ay ahayd oo ay ayaga lahaayeen howshan, haddana waxay aad ayay waxay u muujiyeen isku xirnaan iyo qalbi wanaagsan iyo weji wanaagsan ayay nagu soo dhoweeyaan. Mar koowaad iyo mar labaad waa u mahad celinayaa dhallinyarada oo ugu horeeya Ismaaciil iyo gruubkiisa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa weji furan, waxaan idinku soo dhaweynaynaa sharaf oo beesha ay hugsan tahay, hagoogan tahay. Laakiin waxaan rabnaa, keligeen waxba ma qaban karno, waa siday walaashay u sheegtay. Annaga waxaan rabnaa in nala garab istaago, in beeshaan la mideeyo, in waxyaabaha yaryar ee ku dhex jira laga bixiyo. Yaa ka bixin karo? Waa markay nabadoonnada gacmaha isqabsadaan, uqaasha gacmaha isqabsadaan, dhallinyarada gacmaha isqabsadaan. Waxaana inaan ka gudubno xoogaa madmadowga yar, inaan ka gudubno oo aan noqonno hal beel oo u taagan waxqabadkeeda, sharafkeeda, cizigeeda inaan noqonno ayaan rajaynayaa. Sida aniga hadda aan abaabulkeynana sidaas u ahaa.
Markaan wada fadhiisanay dhowrka gabdhood sidaasay ahayd. Waxaa naga aqbalay gabdhaha beelweynta Ibraahim Ciise meel kastay joogaan. Markaan fakarkan soo jeedinay aad ayay noogu ayideen, wayna u riyaaqeen meel kastay joogaan, dal iyo dibad. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay mar kale iyo mar saddexaad soo dhowaada. Hawshaasna maanta ducada waaye, lagama hadli karo wax kale, laakiin in idinka laydinka rabo, ragow, in idinka laydinka rabo ku talagala. Maanta wixii ka dambeeya annaga waxaan soo istaagaynaa gadaashiina, waxaad noo keentaan ayaan qabanaynaa. Shaqadana waa idinla garab taagannahay mar kasto iyo saacad kasto. Waxaan heegan u nahay in aan reerkayna ka bixinno waxyaabahan oo nagu dhex jiro, si aan meel u wada istaagno. Gabdhaha ficeenna ah, faamilada kale u dhashay, siiba beelweynta Xawaadle, mararka qaar meelaha qaar waa kaga xishoonnaa. Marka waxaan filayaa inaan mar dambe ka xishooni doonin maanta kadib, inay noqoto gabdho aan ka xishoonin marka la wada hadlaa. Dagaalada marka la sheego, wax yar raalli ahaada, marka la sheego annaga waxaan nahay kaalin weyn ayaan ka soo hoynay waxyaabihii dhacay, laakiin ma muuqano. Waxaan u muuqan waynay annaga dhexdayna waa isma soo muujin. Xawaadlaha kale wuuna ogyahay, laakiin annaga dhexdayna isma ogin. Sidaas daraaddeed maanta kadib yaan isugu imaanin waxyaabaha naga hadlaysan, waxyaabaha aan rabnay inaan gaarno. Culumooy waad ogtihiin, nabadoonno waad ogtihiin, aqoon-yahan waad ogtihiin, dhalinyaro waad ogtihiin. Yaan mar dambe usoo istaagin hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Anoo cabanaya, cabasho waaye. Waxaan waa idiin dhignay gogasha, laakiin waa cabanaynaa aad, tani cabasho waaye.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka baryaynaa inay hal far aan wada noqono insha Allah. Ilaah idinkiisa shan yaxyo isla socdo oo meel kasta isla joogo oo meel kasta isla mara oo gacmaha is haystaan aan rajaynaynaa insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Mar koley dhammaan hadda oon dadka dhan way wada faraxsan yihiin. Saasaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahay idinkiis. Mar weliba gogashane shanta Yaxye ayaa dhigay, shanta Yaxye ayaa dhigay dhammaan, maamo Xirsiyo iyo maamo Ayaan iyo maamo Farxiyo. Kolley hadallada inay sheegeen waa sax, shantaasaa dhigay. Waxaa meesha laysugu keenayna waa muxuu ahay dadkeena oo walaalo ah ka wada dhigayno insha Allah. Ilaa idinkiis waxaan rajaynaynaa inay hal far ee wada noqdaan, ilaa idinkiis aan rajaynaynaa. Intaan in ka badanna waa sugaynaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Meeshaan waxaa maantay la isugu imaaday waa duco. Gabdhaha Ibraahim Ciise ee mataqaanaa ay abaabuleen meeshaan ii sheegaa la isugu yimiday. Maasha Allah, nabadoonnada, culummada, dhalinyarada, gabdhaha quruxda badan Ibraahim Ciise, kulli waa salaamayaa meel walbay joogaan. Kheyr Allah nooga dhigo, Ibraahim Ciise oo midaysan Allah ka dhigo. Waa ducaynaynaa insha Allah. Ibraahim Ciise oo kulansan, Ibraahim Ciise oo kulansanaa la isugu wacay insha Allah. Mataqaanaa inay isheeg isku yimaadeen, inay gacanta isqabsadaan, ay mid noqdaan insha Allah, korna Allah laga dhigo.
Bacdisalaan, anigu maanta waxaan ku faraxsanahay intaan oo Ibraahim Ciise oo meel iskugu timida. Maasha Allah, tabaaraka Allah aan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abshirtan waafajiyo, dad isku duuban aan noqono. Aniga waxaan ku dhashay meel la dhaha magaalada Buulo Barde, eylaa la soo koray. Cabdulla Guura adeerkay ahay, Cabdulla Xuseen adeerkay ahay, laakiin Xamar waxaa ugu yimiday dad dhahaya ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel. Markii Ilaahay intaasa naga dhex baxsho, waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ibraahim Ciise midnimo. Mideeda kaleeto, annaga maadaama aan gabdhihii Ibraahim Ciise aan nahay, waxaan go'aansannay in aan dadkeennii meesha ay naga jiraan aan ogaano, maadaama odayaashii ay joogaan. Cid maxaa la dhahaa ee dhehaysa Ibraahim Ciise oo maxaa idii xala ayna lahayn, oo nin walbaba inuu god ku jiro la rabo. Odayaasha waxaan leenahay, ilmaha yaryarkaa oo hadda naga dambeeyo, annaga waaba tagnaye, godadka ha ku ridina, bannaanka u soo bixiya, inay walaalo yihiin tusiya. Culummada waxaan leenahay, dadka Ibraahim Ciise oo duurka ku kala jiro wax u sheega, Ilaahay adakoo wax idi bare. Nabadoonnadeena u soo noqonaa, nabadoono Ilaahay idinku dhaarine, Ilaahay idinku dhaarshay, waa inaad Ibraahim Ciise midaysaan oo aad isku raadisaan. Shan Yaxyaa nala yiraa, weligeenba Ibraahim Ciise aan maqli jirnay, duurka dadka yaa la gelin.